Aad joogtaan kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray.
Booliska magaalada Beledweyne oo ka hadlay dadka falalka amni darre ka geysta gudaha magaalada Beledweyne.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay tirada Al-Shabaab looga dilay guud ahaan howlgalladii ugu dambeeyay ee dalka ka dhacay.
Maamul goboleedka Puntland oo shaaca ka qaaday in ay diyaar u tahay wada hadalka dowladda Federaalka Soomaaliya kadib cadaadis la saaray.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo la kulmay amiirka magaalada Riyaadh ee dalka Sacuudiga.
Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya oo sheegay in dib loo bilaabayo kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ee guud ahaan gobollada dalka.
Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karona waxa uu noqonayaa
Booliska Mareykanka oo heegan la geliyay iyadoo la filayo in la xiro madaxweynihii hore ee dalkaasi Donald Trump.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Isku soo laabasho wanaagsan dhegeystayaal, waa 22-ka bisha Maaj 2023, maalinimo Arbacaha. Wadajir waxaa duurnimadan idinkugu warrami doona Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare iyo Shukri Baryare. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay taliyaha ciidanka booliska magaalada Beledweyne Bishaare Xuseen Jimcaale ayaa waxa uu meel fagaaraha kala hadlay shacabka ku dhaqan deegaanka Cumaad oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Taliyaha iyo saraakiil kale iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Matabaan ayaa waxa ay magaalada Beergadiid ee gobolka Hiiraan u gaareen shaqaaqo halkaas ka dhacday, taasi oo sababtay in la xiro ama uu hakad galo dhammaan isku socodka waddada laamiga isku xirtay gobollada Hiiraan iyo sidoo kale Boosaaso ama gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Intaasi kadib taliyaha ciidanka booliska magaalada Beledweyne laba xidigle Bishaar Xuseen Jimcaale oo la hadlay Hiiraanweyn ayaa waxa uu sheegay ama waxa uu fariin wacyigelin ah oo ku saabsan ilaalinta ammaanka oo la wadaagay dhalinyarada Soomaaliyeed ee deegaanadan ku sugan, isagoona tilmaamay in qofkii dhibaateeya dadka safarka ah ee waddada laamiga isticmaala ay ula dagaalami doonaan sida Al-Shabaab oo kale.
Halka anigu shaqaan u nimaaday hawl yar oo meeshaan ka dhacday oo dadka qaarkiisna og yahay, ilaahayna qaar noo waxa noo fududay waxna ay noo dhiman yihiin ayaan halkaan u nimiday. Ayadina insha Allah meel khayr noogu dhamaanaysaa. Waxaan rabaa dhalinyarta markii ugu faa'iidaysto. Dhalinyaray, nabadgelyadu waxay rabtaa sidii aad dalkan u xurayseen oo dhibka aad uga marteen oo dhiiggiina aad ugu hurteen ayay nabadgelyaduna waxay u baahan tahay inay dhiiggiina hurteen, naftiina aad hurtiin. Waxay u baahan tahay inaan ilaashanno nabadgelyada, aan ilaashanno midda hadda ku naaloonayno oon hadda idku dhex taaganahay oo adinkuna bilaa cabsi aad u taagantihiin. Rag dhiiggiis bay ku timiday, iskama imaan. Nabadgelyadana waxaa rabaa sidoo kale inaan dhiig u hurno. Xabad xabadka nacaska ah oo nagu dhex jira addooba jiro waa inaan gacan bira iskaga qabanaa, waa inaan nabadgelyadayna ilaashannaa, waa inaan ilaashanno dalkeenna iyo dadkeenna iyo sumcaddeenna. Ummadda deriskaane waa inaan kula noolaanno si wanaagsan oo ilaahayna raalli ka yahay, ummadduna raalli ka tahay, diinta islaamkuna raalli ka tahay. Waxaan kaloon haddana rabnaa, anigu buliisaan ahay. Buliisku waa bulsho la shaqeeya. Bulshadu buliisku bulshadu ku yimid, bulshaduna buliiskay ka timid. Maxaa yeelay waa dad shaqa ka wada dhexayso. Waa noo timaadiin marka waxay isku qabtaan laba qofood markii dacwo ay u timaado, haddii aan la kala saarin, haddii dadkii waa isdilaa saa isdilaaba. Waa in la helaa marka waxay ay kala saaraa oo dhibaatadaas u kala furdaamiya oo kala qanciya, waa in la helo. Sidaa daraaddeed waxaan u taagannahay adinkaan idiin shaqaynaa, waxaan nahay shaqaalihiinna. Waxaan rabnaa inaad la shaqaysiin. Marka wax alla wixii dhibaato keenaa inaad gacanta ku soo dhigtaan, sidaad gacanta ugu soo dhigteenba nabadgelyadiinna oo hadda tuuladan aan taagannahay waxaa nabadgelyada gacanta ku hayaa waa idinka, cid kale maaha. Oon haddaan dhex taagannahay inta keliya maahan, ilaa iyo 300 kilomitir aad gacanta ku haysiin oo nabadgelyada gacanta aad ku haysiin. Waxaan rabaa nabadgelyadaas in la ilaaliyo. Waxaan rabaa in cadowga laga ilaaliyo. Cadowga maxaa ka mid ah? Ninka dhallinyarada ah ee falxun ku kaca ee dhulkaa nabadgelya dhibaato u soo jiida ee u soo jiida In ummadda waddadaas maraysa uu dhibaateeyo, kaas gacan bira inaan ku qabanno. War taas diyaar muu diyaar garownay? Diyaar ma nahay? Ninka kaasoo kaleeto waxaa loola dagaalamaya sidaad ugula dagaalanteen cadowgii aad meeshaan ku xuraysan. Waa in nooca isaga daran loola dagaalamaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa nabadgelyada inay ilaashanno. Ninka dhallinyarada ah waxa damacsan in loo aqli celiyo, aabbaha dhalo uu gacanta ka qabto oo uraa joog, kuguma soo korin waxaad qabanaysid iyo waxaad hungurinaysid iyo waxyaalaad ku kacaysid. Aabbaha dhalayna waxaan ka rabnaa inuu wiilkiisa gacanta u ka qabto hadduu ku arko inuu dhibaato samaynaa. Adinkana waxaan idka rabnaa inaad ula dagaalantiin cadowgii halkaana ka saarteen, si aad ula dagaalanteen, inaad ula dagaalantiin wixii nabadgelxumeedkooda sumcaddiina halaynaya. Hawshii aad ku jirteen oo sharafta badan idiin keentay oo caalamkana laydkaga hambaliyeeyey, haddii canug xun oo wasaqeeyo oo uu dhibaato soo jiido, ma loo dulqaadan karo. Waxaan rabnaa inaan gacmaha isqabsanno, kulli aan la wada dagaalanno, adinkuna aad ku horumartiin. Aadaad u mahadsan tihiin, waa idiin hambaliyaynayaa. Aada nabadgelya ilaashada.
Kaasi waxau ahaa taliyaha booliiska magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay tirada guud ee Al-Shabaab looga dilay guud ahaan howlgalladii ka dhacay gobolada kala duwan ee dalka. Iqraa Cabdulaahi Cismaan ayaa ka waramaysa.
Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa khudbad xasaasi ah ka jeediyay bandhigga waxqabadka xukuumadda dan qaran uu hogaamiyey ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo lagu qabtay tiyaatarka qaranka ayaa kaga hadlay howlgallada ka dhanka ah ee Al-Shabaab ee haatan ka socdo gobolada dalka. Wasiir Jaamac ayaa shaaca ka qaaday in wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka ah ee Al-Shabaab looga guuleystay in lagu xoreeyo dhul ballaaran oo muhiim ah. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in howlgalladaasi oo sheegay inay ku guuleysteen lagu dilay in ka badan 3000 oo ka tirsanaa Al-Shabaab laguna dhaawacay 3700 oo kale.
Khasaarihii loo geystay cadowga intaan lagu guda jiray howlgallada guulaystay waxa ay kala yihiin: waxaa ka geeriyooday oo maaragta ka baktiyey maleeshiyadaasi 300, 3000 oo askari, 3000 oo maleeshiya, kuwa askar maahane. Dhaawacyada gaarayna waa 3700 oo maleeshiya oo qaarkood dhibaatada gaartay la daalaadhacaya kula dhuumalaysanaya godadka ay ku dhuumanayaan.
Dhanka kale wuxuu tilmaamay in guul weyn laga gaaray dagaalka ka dhanka ah dhaqaalaha Al-Shabaab, islamarkaana la xiray in ka badan 250 akoon oo ay lahayd Al-Shabaab. Dagaalka ka dhanka ah dhaqaalaha dowladda federaalka waxay dadaal gelisay sidii loo cuuryaami lahaa garabka dhaqaalaha ee kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku guuleysatay inay xirto wax ka badan 250 xisaabaad oo ka furnaa ilaa afar bangi, ayuu sii raaciyay wasiirka. Ugu dambeyntii wuxuu hoosta ka xariiqay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee haatan ku howlan tahay sidii deegaanada lagu xoreeyay loo gaarsiin lahaa ciidamo boolisa si halkaasi looga aas-aaso adeegyada dowladda, kuwaasi oo aas-aas u ah nolosha bini'aadanka. Soomaaliya waxaa haatan ka jira marxalad dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab, kaasi oo intiisa badan ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan maamulka Hirshabelle iyo maamulka Galmudug.
Maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin inay wadahadal la galaan dowladda federaalk Soomaaliya kadib cadaadis badan oo la saaray. Cabdimajiid Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinta warkan inoo diyaariyey.
Sida laga warqabo, maamul goboleedka Puntland dhowaan kama qaybgelin shirka wadatashiga qaran ee ka dhacay magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkan oo ay ka qayb galeen Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxda maamul goboleedyada sida Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen, Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo kan Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana loogaga hadlayay hanaanka federaaleynta maaliyadda, doorashooyinka iyo qaab dhismeedka amniga qaran.
Waxaa jiray shirkan mid ka horreeyay oo Muqdisho ka dhacay bishii Diseembar ee sanadkii tagtay, isla markaana ay isugu yimaadeen madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada oo Puntland aanu saxiixin war murtiyeedkii ka soo baxay shirkaasi. Qodobadii looga hadlayay ayaa waxa ay kala ahaayeen garsoorka iyo asteynta awoodaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Arrinkaa oo qayb ka ahaa dhamaystirka fulinta qodobadii war murtiyeedkii ka soo baxay shirkii kaas ka horreeyay ee madasha qaran ee saddexaad ee kusoo gabagaboobmay isla Muqdisho 12-kii Sebteembar. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayay sababtii Puntland ay u saxiixi weyday qodobadii ka soo baxay shirkaas bishii Diseembar sanadkii 2022-kii ka dhacay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa sheegay in markuu arkay qodobadaas ay ula muuqan weysay in nidaamka dowladda dhexe dib loogu celinayo awoodda iyadoo meesha laga saarayo federaalkii lagu heshiiyey. Wuxuuna intaa raaciyay in habka maamulka dowladda ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed loo qaybinayo oo u muuqda mid ka soo horjeeda dastuurka maamul goboleedka Puntland kan federaalka iyadoo doonista caqliga waa sida hadalka uu dhigay. Puntland ayaa doodeedu tahay in marka hore wax la kala leeyahay, marka ay timaadana awoodaha qeexayo dastuurka federaalka laga wada hadlo oo la dhammaystiro. Qodobada ay Puntland ku dhegan tahay waxaa ka mid ah qaybsiga kheyraadka. Dadka arrimaha falanqeeya ayaa iyaguna qaba in maamul goboleedka Puntland ay soo celisay tallaabooyinkii ay ku diideysay shirarka looga hadlayo masiirka Soomaaliya. Xildhibaan Cabdiqani Faarax Dhaashane oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa ku eedeeyay dowladda federaalka Soomaaliya inay iska indha tirtay cabashadii Puntland ay muujisay shirkii wadatashiga qaran ee Diseembar sanadkii tegay lagu qabtay Muqdisho. Waxa ay ahayd in la xaliyo cabashadii hore ee shirkii hore inta aan la qaban kan hadda, ayuu yiri Xildhibaan Dhaashane oo dhowaan ka qaybgalayay barnaamijka dooda Jimcaha ee BBC-da. Haddaba maxaa ka soo kordhay arrintaas? Maamul goboleedka Puntland ayaa hadda sheegtay in markasta diyaar ay u tahay wadaxaajood ay la yeelato dowladda federaalka oo waayihii dambe aada u xumaa xiriirkoodu. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa kadib markii qoraal ay safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ku faafisay barteeda Twitter-ka lagu sheegay in deeq-bixiyaasha taageera Soomaaliya ay u sheegeen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni muhiimadda ay leedahay in maamulka Puntland ay qayb ka qaadato dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa sheegay karay inuu jiro cadaadis madaxweynaha Puntland lagu saarayo inay qayb ka noqoto shirarka looga hadlayo geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Cadaadis walba waxaa la saaraa Puntland, weligeedna waa la saari jiray, ama siyaasad ha ahaato ama dowlad xubin ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka oo sii hadlayay ayaa sheegay in Puntland weligeedba ay diyaar u tahay dowladnimada Soomaaliya, ayuu yiri Wasiir Ceydi.
Yahay kaasi wuxuu ahaa Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan oo warbixintaasi inala socodsiinayay. Dhanka kale, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in dib loo bilaabayo kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ee guud ahaan dalka ka socday. Taliyaha ciidamada lugta xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, oo wareysi bixiyey ayaa sheegay in ay dhammaan ciidamada dowladda ay diyaar ku yihiin furimaha hore ee dagaalka, islamarkaana dib loo bilaabi doono kacdoonkii ka dhanka ah Al-Shabaab.
Wax caqabada oo laga hortaaga ma jiraan. Dagaal waad garan kartaa, qorshuu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay logisticadiisa iyo howlgelintiisa in la dhamaystiro, wuxuu u baahan yahay qaabkiisa dagaaleed iyo howlgeleed in la dhamaystiro. Waanu soo dhamaystiranay, haddana waxaan ku sugannahay furunta hore oo goobaha dagaalka oo dhammaan ciidamada iyadii ay ku wada sugan yihiin, waxayna diyaar u yihiin inay soo afjaraan khawaarijta shacabka Soomaaliyeed xasuuqaysa.
Howlgallo cusub oo dardaraha jira, howlgalku mar walba waa socday, waad ogeyd. Bilihii hore waxaanu ka qabsanay Xaradheere iyo Ceeldheer, waxaanu ka qabsanay dhul muhiim u ahaa. Haddana waxaa noo qorshaysan inaan ka qabsano meelaha saldhigyada oo ah. Inta badanna dagaalku wuxuu ku salaysan yahay xog. Waxaanu haynaa xogtooda, meelaha ay wax u yaalaan ama kuwa amiirada kusheegaado ay joogaan ama hubka u yaal ama talisyada u ah. Qorshayaashaas annagoo ka duulayna iyo xogtaasna waxaan ku dhufan doonaa dharbaaxa aysan mar damba ka soo kaban.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn. Akhbaraadka dibadda ayaa idinku soo maqan, hase yeeshee gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa la kulmay amiirka magaalada Riyaadh ee dalka Sacuudiga. Iqra Cabdulaahi Cusmaan ayaa faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa kulan la qaatay amiirka magaalada Riyaad ee caasimada dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Amiir Faysal bin Cabdulcasiis, iyo xubno ka tirsan madaxda dowlada hoose ee magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga. Amiirka Riyaad iyo duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Madaale ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka, iskaashiga iyo wax wada qabsiga labada caasimadood, isdhaafsiga aqoonta iyo waayo aragnimada maareynta iyo horumarinta dowlada hoose iyo isku xirka magaalooyinka Riyaad iyo Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ku weheliyay danjiraha Jamhuuriyadda Dowlada Federaalka ee Soomaaliya u jooga dalka Sacuudiga Saalim Macow Xaaji, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir Cabdicasiis Cusmaan Maxamed iyo madax kale oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo dowlada hoose ee Xamar. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa amiirka caasimada Riyaad Faysal bin Cabdulcasiis kaga mahad celiyay martiqaadka iyo soo dhaweynta ballaaran uu u sameeyay isaga iyo wafdigiisa iyo sida uu xooga u saarayo iskaashiga iyo wax wada qabsiga dhex mara caasimadaha Riyaad iyo Muqdisho.
Hiiraan Weyn ayaad dhageysanaysaan. Akhbaaraadkii dibadda ayuuna aadi doonaa, hase ahaatee xubintii ciyaaraha ee warka duhur.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri, Kaka, Totti, Ronaldinho, Eto'o, Fernando Torres, Xavi.
Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duhurnimo, saaxiibayaal. Ciyaaraha ugu weyn dabcan maanta ma jiraan ciyaaro sidaas ah. Waxyaabaha kale ugu waaweyn haddii aan fiiriyo, koox ka socota Talyaaniga ayaa xiriir la furtay wakiilka ciyaaryahanka Liverpool Roberto Firmino, sida wararku ay tibaaxayaan. Waxaa la leeyahay waa suurtagalnimo in xagaaganba ciyaaryahankan uu reer Brazil kooxda uu ka tago. Roberto Firmino ayaa go'aansaday inuu isaga tago garoonka Anfield, islamarkaana kooxda heshiis cusub u saxiixo. Wararka la helaya ayaa waxa ay sheegayaan in Bobby iminka Talyaaniga laga soo dalbanaya, saaxiib yaal. Kooxo waaweyn ayaana dabcan doonaya wiilka in uu gacan haatinayo in ay dabcan geeyaan. Waxyaabaha kale ee ugu waaweyn ciyaaraha haddii aan fiiriyo, waxaa la leeyahay Barcelona halis ayay ugu jirtaa in laga saaro Champions League. Weli arrintii garsoorka ayaa daba socoto, ilaa hadda weli go'aan sax lagama gaarin. UEFA ayaa guddi u xilsaartay arrintan, waxayna xiriirka liigaha ay fariin u direen si ay u ogaadaan dembiga Barcelona. Weli go'aan lagama gaarin. Xeerka UEFA ee lambarka 12 ayaa waxa uu sheegayaan dhammaan xeerarka Yurub ay ku hoggaansamaan xeerarka dembi la'aanta, dabcan iskana ilaaliyaan laaluush iyo waxyaabaha kale ee ku qotoma baarka. Weli arrintii laaluushka ayaa lagu haystaa, saaxiibayaal, go'aanna lagama gaarin. Dhinaca kale, bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed, saaxiibayaal, ciyaartoy waxaa la sameyn doonaa ama guddiga Premier League ay shaaciyeen in la joojin doono ciyaaraha Marka salaada maqrib aadaanka uu dhaco, maadaama ciyaartooy qaar muslimiin ay ka ciyaaraan horyaalka Premier League. Hay'adda ayaa garsoorayaasha ku amartay in loo fududeeyo ciyaartooyda islaamka, dabcan ciyaartan la joojiyo daqiiqadaha uu aadaanka soconayo si ay u afuraan ciyaartooyda islaamka. Waxaana ka mid ah ciyaartooyda ka ciyaarta Premier League islaamka Mahrez oo Man City u ciyaara, Mo Salah Liverpool iyo sidoo kale N'Golo Kante, Fofana oo Chelsea ah. Waana saaxiibayaal arrinta ay ugu weyn ee maanta ciyaaraha ay hadal hayaan arrinta weeyaan saaxiibayaal. Xubinta dibadda ku gobolkaasi marka.
Van Persie. Pirlo. Robben.
Aan intaa kaga soo laabano xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo, akhbaaraadkii dibadda iyo Cabdiyare.
Itoobiya ayaa Talaadadii diiday hadal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka oo ahaa in ciidamadeeda oo ay weheliyaan dhammaan dhinacyada ka qaybgalaya colaadda dhowaan kasoo afjarantay ayaa waxaa lagu soo waramayaa colaadda kusoo afjarantay waqooyiga gobolka Tigree ay galeen dembiye dagaal, waxaana ay ku tilmaameen eedo mid kicitaan colaadeed ah. Xogayaha arrimaha dibadda waddanka Mareykanka ayaa Isniintii sheegay in xubno ka tirsan ciidanka difaaca qaranka Itoobiya iyo xulufadooda ciidamada Eritrea, ciidamada gobolka Amxaarada iyo xoog kasoo horjeeda ee daacadda u ah jabhadda xureynta Tigree ee loo yaqaano TPLF ay ka qayb galeen dembiye dagaal intii lagu guda jiray intii uu socday dagaalka labada dhinac ee u dhexeeya Itoobiya iyo sidoo kale TPLF. Eedeymahan oo kale ayaa waxaa loo baahan yahay waxaa hoos u dhigaya taageerada Mareykanka ee geedi socodka nabadeed ee loo dhan yahay oo ka dhacda Itoobiya, ayay tiri wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Itoobiya oo ku sheegtay bayaan ay soo saartay. Ku xadgudubka xuquuqda aadanaha iyo dhammaan dhinacyada ay ku jiraan dil ka baxsan sharciga, kiiska kufsiga, bililiqada iyo sidoo kale barakicinta dadweynaha ee si xoog ah waxaa diiwaan geliyey hay-adda Qaramada Midoobay ee guddiga xuquuqul insaanka oo ay dowladda Itoobiya magacowday, kooxaha gargaarka iyo sidoo kale kooxaha gargaarka madaxa bannaan iyo warfaafinta oo ay ku jiraan Reuters. Dagaalkan.